Horta maanta xilna laguma wareejinaye, xujaana lagu wareejinaya xujo.
Inaanu diyaar u nahay inaanu kala wareegno wasaaradda waxbarashada, sidoo kale aanu ballan qaadanno halkaa ay noogu soo wareejiyeen inay ka sii sarrayso mooyaane inaanay marnaba hoos uga soo dhicin.
Sanadkan waxaa naga go-an inaanu wadooyinka iska soo gebagabayno, 80% ay naga dhamaadaan wadooyinku oo network roadkii magaalada Hargeysa isku xidhmo. 2024 waxaanu ballan qaadanaa in priority one social serviceska, caafimaadka iyo waxbarashadu inay noqdaan, oo miisaaniyaddan ugu talagalay ay saddex jeer laabanto haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa daadejisay waxbarashada asaasiga ah ee degmooyinka Berbera, Hargeysa iyo Gabiiley, taasoo noqonaysa markii ugu horreysay ee wasaaraddu ay si rasmiya u wareejiso waxbarashada asaasiga ah, islamarkaasina ay hoos geyso degmooyinkaasi. Haddaba maxaa laga faa'idi karaa maamul daadejintan ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ay samaysay ee ay hoos u soo daadejisay waxbarashada asaasiga ah, islamarkaasina ay gacanta ugu haynayaan degmooyinkaasi aynu soo sheegnay?
Waxaa ugu muhiimsan barnaamijka maanta aynu ka hadlayno inaan dhammaystirnay arrin 8 sannadood qarankan ama dalkan uu soo dhisayey, oo ah in la dhammaystiro maamul daadejintii, oo aan si dhammaystiran oo buuxda aan ugu wareejinay adeegii iyo maamulkii waxbarashada aasaasiga. Arrintaas arrin sahlan maaha.
Sidee ayaa loo wada maamulayaa wasaarad ahaan iyo degme ahaan waxbarashada asaasiga ah ee wakhtigan gacanta u gashay degmooyinka? Maxaase laga faa'idi karaa oo bulshada ay u horseedi kartaa? Qodobadaas iyo qodobo kale waxaanu ka waraysanaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil oo si qoto dheer u faahfaahinaya habka maamul daadejinta ee waxbarashada asaasiga ah ee degmooyinka Berbera, Hargeysa iyo Gabiiley, iyo weliba waxyaabaha ay bulshada ay uga faa'idi karto.
Waxaana kusoo dhaweynayaa xafiiskii waxbarashada ee gobolka. Waxaan ku ammaanayaa howlwadeenada TV-ga qaranka ee gobolka Saaxil sida qiimaha leh ee dhow, khibradda iyo waayo-aragnimada leh ee ay noola shaqeeyaan, annaga oo ummadda u hayna adeeg muhiima kana mas-uula adeegii waxbarashada, iyaguna ay mar kasta ku dadaalaan sida ay xogogaal ugu noqdaan xaaladaha waxbarasho iyo adeega runtii waxbarasho ee gobolka Saaxil. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa dhammaan bahda TV-ga qaranka uu wakiil uu ka yahay Mukhtaar oo kolley maanta nagu soo booqday xafiiska waxbarashada. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Mar labaadka, haddii aan runtii si kooban uga warbixiyo barnaamijkan maamul daadejinta ama adeega waxbarashada in la daadejiyo, oo runtii ah barnaamij aada u muhiima, muddana aan gacanta ku haynay. Waxaa marka ugu horeysa bulshada aan doonayna inaan la wadaagno xagee buu ka soo bilaabmay, maraaxilkuu soo maray, halka uu maanta marayo iyo faa'iidooyinka iyo ujeedooyinka laga leeyahay, inaan inaha kolley bulshada u iftiimino. Runtii horta marka aynu ka hadlayno maamul daadejinta ama daadejinta adeega bulshada loo daadejinayo ama adeega waxbarashada, Wuxuu ka soo bilaabmay ama uu ku xusan yahay dastuurka dalka qodobkiisa 112aad ayaa wuxuu dhigayaa in adeega aasaasiga ah, waxbarashada aasaasiga ah, caafimaadka aasaasiga ah, adeega oo dhan in loo daadejiyo dowladaha hoose. Sida aad ka wada dheragsan tihiin, 1997 ayaa dee dastuurka loo codeeyey. Ilaa maalintaas wuxuu ahaa qodob dastuuriya oo dastuurka qaranka ku xusan in mas-uuliyaddaas ay leeyihiin oo loo daadejiyo dowladaha hoose. Waxaase runtii dee la kobcinayey oo la korinayay intaaba, qodobkuna runtii aanu ka tegin oo xusayaa marka ay awoodaan. Xagga dambe ayuu ku xusayaa qodobku waxaa mas-uuliyaddaa iskale golayaasha deegaanka. Sida runtiina markaa golayaal deegaan oo shaqaynayay oo awood limay jirin. Waxaa jiray maamul lasoo magacaabo oo dowladda dhexe ay soo magacaawdo ayaa inoo maamulaya golayaasha deegaanka. Waxaa markaa ku xusnaa qodobka marka ay awoodaan in lagu wareejiyo golayaasha deegaanka, maxaan ku dhahdaa, waxbarashada asaasiga. Ilaa muddada ilaa maanta waxaa lasoo kobcinayay markaa golayaashii deegaanka, dowladihii hoose sidii loo dhisi lahaa. Halkaa waxaa ka muuqata inaanu ahayn wax maanta la bilaabay, wax imika inta si kooban loo amba qaaday, laakiin uu yahay wax 1997 laga fekerayey in halkaa la gaadho oo la sharciyeeyey, maadaamaan maalintaa awood dhaqaale iyo mid farsamona loo haynin, laakiin la sharciyeeyey in horumarka aynu hiigsanayna inuu yahay in la daadejiyo adeega aasaasiga ah golayaasha deegaanka lagu wareejiyo. Dowladda dhexe oo markaa runtii de iyadu hawshaa gacanta ku haysay, mas-uuliyaddeedana ay tahay, waxay markiiba markaa diyaarisay qorshihii lagu gaari lahaa, iyadoo ka bilowday in la daadejiyo, in la dhiso golayaal deegaan. Waxaa markiiba la daadejiyey oo laga bilaabay in siyaasadii madaxtooyadu ay ku magacaabeysay maayarada iyo maamulka oo markaa ahaa nominated in loo bedelo elected, oo markaa siyaasadii dowladda dhexe ay bulshadii ku wareejiso in bulshadu ay soo doorato ciddii u maamulay dowladaha hoose, oo markaa ay la amba qaaday in la sameeyo doorashooyinkii golayaasha deegaanka. Ujeedada laga lahaana ay ahayd inay dadku soo doortaan dadkii u maamuli lahaa, maxaan ku dhahdaa, golayaasha deegaanka. Waa tallaabadii ugu horreysay ee maamul daadejinta la qaaday ayay ahayd in la daadejiyo siyaasadii iyo awooddii madaxtooyada ay ku magacaabeysay maamulka dowladaha hoose oo ay ku wareejiso bulshada, si ay bulshada usoo doorato golayaashii deegaanka ee u adeegi lahaa ama u maamuli lahaa. Arrintaas runtii si fiican bay u dhacday. Mashruuca la bilaabay markaa mashruucan la yidhaahdo maamul daadejinta ee JPLG, kaasoo muddo hay-adaha inagala shaqeeya iyo dowladda dhexe ay dhisayeen capacity-ga iyo awoodda dowladaha hoose. Waxaa markaasi arrintaasu qiimaha ay leedahay iyo dhammaystirkeeda loo dedejiyo waxaa la hoosgeeyey markaa xafiiska madaxweyne ku-xigeenka oo ah xafiiska runtii gacanta ku hayay maamul daadejinta muddadaa dheer, oon madaxweyne ku-xigeenka iyo tiimkiisaba halkan aada ugaga mahad celinayo sida ay u daadihinayeen ama ay usoo gardaadiyeen, usoo dhiseen. Waxaa markaa lagu bilaabay saddex degmo oo runtii ayaa lagu bilaabay oo pilot project ahaa. Muddaa lasoo dhisayay markaa capacitygooda iyo, maxaan ku dhahdayey, technically awoodda maamul ee dowladaha hoose, iyadoo loo raacayo xeerarka dalka oo mar kastaba la fulinayo sidii loo daadejinayey adeega waxbarashada. Iminka haddaynu kasoo qaadno xeerka waxbarashada oo kale, xeer number 77, qodobkiisa 17aad iyo qodobkiisa 78aad, labaduba waxay dhigayaan in waxbarashada aasaasiga ah lagu daadejiyo golayaasha deegaanka. Waxaa kale oo iyaduna la fulinayey ama la raacayey xeerka ismaamulka iyo, maxaan ku dhahday, xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka oo isaguna si cad oo faahfaahsan u dhigaya. Iyadoo xeerarkaa la fulinayo, isla markaana la raacayo siyaasadaha u dhejisan, maxaan ku dhahdaa, waxbarashada, ayaa waxaa la dhisay marba awoodda intii ay awoodaan in degmooyinkaas loo daadejiyo adeega maamulkoodii. Waxaa la soo gaadhay marka heer maanta si buuxda loogu wareejiyo Maxaan ku dhahdaayey, maamulkii waxbarashada aasaasiga ah golayaasha deegaanka, iyadoo la abuuray xafiis waxbarasho oo heer degma ah oo guddoomiyihiisii, waaxihiisii iyo awooddiisiiba la dhisay. Kadib markaa si buuxda aanu ugu wareejinay ka gobol ahaan, annagoo ka wakiila wasaaraddii waxbarashada iyo dowladdii dhexe, inaanu ku wareejinay, si buuxda ugu wareejinay maamulkii, maxaan ku dhahdaye, waxbarashada aasaasiga ah, taasoo loo marayo xeerarka waxbarashada, xeerarka dalka iyo siyaasadaha hagaya waxbarashada, isla markaa aana la fulinayo hiigsiga iyo horumarka. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee markaa laga lahaa waxa weeye in la xoojiyo wadaagista iyo wada qabashada waxbarashada aasaasiga ah ee dowladda hoose iyo waxbarashada, iyadoo loo marayo xeerarka iyo hiigsiga iyo qorshayaasha dalka loo marayo. Taasuna runtii aad iyo aad bay u hirgashay. Haddaan kusoo dhawaado markaa Berbera ama degmada Berbera, waxay noqotay runtii degmadii runtii hagaysay muddadaa dheer, hormuudna ka ahayd maamul daadejinta. Markii imika lasoo gaadhay xaaladaasna ay noqotay degmadii ugu horeysay, iyadoo ay laba degmo oo kalena ay runtii isku mar la wareegeen, inay ka mid noqoto amaba hormuud ay u noqoto degmooyinka si buuxda golayaasheeda deegaanku ay ula wareegeen waxbarashadii aasaasiga ahayd, taasoo maanta si dhammaystiran ay u maamulayaan, maxaan ku dhahdaye, waxbarashadii aasaasiga ahayd. Su-aasha kale ee meesha ku jirta waxa weeya, sidee loo wada shaqaynaya? Runtii waxaa la sameeyey si aan arrintaasu ciirciir u keenin, si aanay arrintaasu daaladhac u keenin, si wixii hore mar ahay arrintaa laga gaadhay aanay hoosu dhic ugu imanin, waxaa runtii la diyaariyey heshiis laba dhinaca, ogolaha deegaanka oo uu wakiil ka yahay maayarka, oo runtii xoog badan saaray, aadna ugu dadaalay in heerkan lasoo gaaro, lafdhabarna u ahaa, maxaan ku dhaha, degmada Berbera in ay runtii la wareegto oo maraaxil badan lasoo maran. Aada ugaga mahad celinayo maraaxilkii iyo dariiqyadii uu la soo maray muddadii dheereed uu soo dhisayey, isagoo ka wakiila golihii deegaanka ee degmada Berbera iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada oo runtii si qiimale isaguna ugu dhiiraday, oon halkan ugaga mahad celinayo kaalinta muggale ee taariikhiga ee uu ku lahaa dhammaystirka maamul daadejinta, taasoo uu ku dhiiraday inuu runtii wareejiyo, saxeexo, dhammaystiro arrintaa dastuuriga ah ee muddada dheer lasoo dhisayey. Ayaa waxaa la sameeyey heshiis markaa laba dhinaca, si aanay arrintaasu dibudhac ugu keenin, si aanay arrintaasu, maxaan ku dhahdayey, hoos inoogaga noqon. Heshiiska waxaa ku cad qodobada lagu wada shaqaynayo, maxaa la daadejinaya, maxaan la daadejinayn, sidee loo wada shaqaynaya. Isagana waanu runtii dabaqnay markii ay wasiirka iyo maayarkuba kala saxeexdeen. Annagoo gobolkii oo ka wakiilo wasaaraddii dhexe, waxaanu ku wareejinay markaa intii uu heshiisku siinayey amaba xeerku uu dhigayay, oo ah in maamul ahaan shaqaalihii waxbarashada aasaasiga, dugsiyadii, qalabkii iyo maamulkii oo dhammaystiran aan ku wareejinay xafiiskii waxbarashada degmada, oo uu guddoomiye ka yahay markaa guddoomiye Aasiya, oo iyaduna inala fadhida, oo iminka muddada 3da bilood ah maamuleysay, maxaan ku dhahdaye, waxbarashada aasaasiga ahayd. Xafiiskaas degmadu runtii xafiis aan si weyn u dhisnay oo maayarka iyo golaha deegaanka iyo wasaaradda waxbarashadu ay ka wada qeyb qaateen buu ahaa. Maanta waxaan aaminsanahay waxaa annaga aanu siinaa waa talo, gaarhgarayn iyo inaanu inta ay runtii si buuxda ula qabsanayaan aanu runtii ku garab taagnaano. Wejiga markaa cusub ee la galay, haddaan isagana waxbay ka taataabto, wejigan labaad ee ah ka wada shaqaynta, waxaa runtii aanu annagoo xeerka ilaalinayna, heshiiskana dabaqayna, hiigsiga iyo himiladii waxbarashadana fulinayna, wixii xeerku uu na siiyey oo ah in aanu kormeerkii gacanta ku hayno ka gobol ahaan, inaanu tayadii gacanta kusii hayno macalimiinta, inaanu imtixaanadii gacanta kusii hayno, curriculumkii iyo manhajkii aanu gacanta kusii hayno, waxyaabaha commonka ah ee ka wada dhexeeya ee qaranka in gacanta kusii hayno, laakiin maamul ahaan in iyagu madax bannaan yihiin, oo ah halka loo socday in maamulkii ay gacanta ku hayaan, hadday noqoto ka go-aan gaadhida dhismaha, ka go-aan gaadhida, maxaan ku dhahdaa, dayactirka, qalabaynta, qurxinta, nadiifinta iyo socodsiinta day to day operationska, ama maamul ahaan inay maamulaan shaqaalihii adeegaa bixinayay. Wejigaa la cusub Oo iminka muddo 3 bilooda aanu iminka ka wada shaqaynaynay, isaguna si wanaagsan oo fiican buu noogu socdaa. Inaanu qaabkii hore wax ka bedelo oo sagxadaha marka hore sibidhun baa la dhigi jiray, laakiin inaan imika marmar, maadaama ay noloshii isbedelayso, in dhismayaashii waxbarashaduna ay isla bedelaan, waanu sagxadaha ka dhigno iyagana ayaan marmar isla qaadanino golaha deegaanka, wixii dugsiyo dambe imika la dayactirayo iyo wixii la dhisayaba in qaabkii hore wax laga bedelo, sagxadahooda laga dhigo marmarka, oo nadaafadiina wax ka taray, quruxdiina wax ka taray, bilicdiina runtii wax ka taray. Kolley inahaas ayaan kusoo koobi lahaa waxyaabaha sanadkan noo qabsoomay. Fariinteeda ugu dambeysa waxa weeyaan, runtii anigoo hambalyeynaya howlwadeenadii waxbarashada aasaasiga ah, maamulayaashii dugsiyada waxbarashada aasaasiga ah, macalimiintii dhammaantood anigoo hambalyeynaya, waxaan halkan uga faa'iideysanaya inay si wanaagsan ula shaqeeyaan maamulka dowladaha hoose aan ku wareejinay iyo xafiiska degmada, inay sidii ay noola shaqeynayeen, anigoo iyagana uga mahad celinaya muddadii aan wada shaqeynay sidii wanaagsaneyd ay noola shaqeynayeen, inay si fiican ula jaan qaadaan isbedelkaas cusub ee lagu horumarinayo waxbarashada, si dhowna ay ula shaqeeyaan maamulka degmada iyo golayaasha deegaanka. Waxaa kaloo aan halkan bulshada iyagana uga faa'iideysanayaa waxbarashadu inay tahay furaha horumarka, inay tahay in la isugu wada tago maamul dowladeed, mid dhexe, mid hoose iyo bulshaduba, in la isugu tago sidii loo horumarin lahaa waxbarashada. Waxbarashada haddii aynu horumarino oo aynu ka dhigano, maxaan ku dhahdaye, halbeega koowaad, waxaan hubaa in dalku inoo horumarayo, in maxaan ku dhahdaa wadanku inoo dhismayo, in aanay ka horeynin horumar ka horreeya maskaxda bini aadanka in la dhiso, horumar ka horreeya inaanu jirin. Amniga marka la dhammaystiro in waxa ku xiga uu noqdo, maxaan ku dhahdaa, waxbarashada, taana lagu wada baraarugsanaado. Waalidka ubadka gacanta ku haya oo iyaguna tacab badan geliya ubadka, in ay iyaguna ku baraarugsanaadaan sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen ubadka waxbarashadiisana si dhow ay ula socon lahaayeen, noogala shaqayn lahaayeen dhammaystirka iyo maxaan ku dhaha soo saarista jiil aqoon-yahana oo dalkan iyo dadkanba ka saara dhibaatada waayuhu keeno ka saara.
Run ahaantii maamul daadejintu waa wax aada iyo aada u qiimo badan. Intii anigu aan la shaqaynayay ama aan kasoo gaadhay, kole waxaan odhan karaa majoritigeedii waan joogay oo wax nafla igamay horreyn. Sidaa Caynaashaba uu sheegay, waxay soo martay marxalado kala duwan, kala gedisan. Maalinba waxay lahayd weji cusub, maalinba waxay lahayd dharaar kasta oo maalin kasta waagu baryaba weji cusub baa lala kulmayey. Alxamdulilah, hadda waxay soo gaadhay finalastigii, waxay soo gaadhay guushii la rabay imika in golayaashii deegaanka lagu soo wareejiyo waxbarashadii oo ahayd hadafkii loo socday, dastuurkeenuna dhigaayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo tiimkaas lagu soo wareejiyey waxbarashadii ay u wakiisheen golayaasha deegaanku hagahii maxaan dhahayay waxbarashada asaasiga ah. De waxaan leeyahay waan soo dhaweyneynaa, way nagu cusub tahay. Kolley markaan dabadda ka taagnayn iyo iminka markaan gudagalnay way kala duwan tahay. Markaan dabadda taagnayn, qofku markuu waxaa dabadda ka taagan wax fara badan baa u muuqda, markuu laakiin gudaha ku jira way ku ballaadhataa. Marka waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda way nagu cusub tahay, waanaan soo dhaweyneynaa, waanan maxaan dhahdaye wadnaa. Aadna waxaan ugu faraxsannahay wasaaradda waxbarashada oo walba aan wada shaqayn lahayn oo marka horeba na gaadhsiisay meel aanay degmooyinka kale gaadhin, ilaa haddana inay garbaha nala sii hayso oo maalinba wixii nagu soo istaaga ay nala dhaqaajinayso, oo aanu nahay team networkina oo isku xidhan ilaa madax ilaa mijo. Waxaanu nahay hadday tahay guddida heer degmo ee waxbarashada asaasiga ah, maamulkii ugu sarreeyay waxbarashada, wasaaradda waxbarashada iyo maxaa la dhahay maayarkii ilaa barasaabka. Waxaanu nahay team marka la eegayo degmada Berbera, team waxaanu nahay isku xidhan oo maasha Allah. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay hawshaan gacanta ku hayno, hawshaan la soo wareegnay. De waxaan odhan karnaa nugu duceeyo uun, mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad culuse, Ilaaha casaawajeliyo inuu noo fududeeyo oo wixii caqabadaana uu naga hor qaado, hagitaankeedii iyo bolansigii siyaasadda inaan ku hagno oo majarahii sax ahaan raacnana in Ilaahay noo fududeeyo, in Ilaahay naga dhigo kuwii soo kordhiya arday tayo leh oo ku qiimaysan qayim sax ah oo diin jeclaysi, Waxbarasho jeclaysi iyo wadaniyad iyo asluub dhaqan intaasba arday leh oo noqda hagayaashii britole bedelaya jiilkan maanta jooga, kuwii soo saari lahaa, in Ilaahay nagu hago insha Allah biidnillah, oo Ilaahay naga dhigo oo Ilaahay noo fududeeyo. Waxaan leenahay bulsho nagu soo duceeya, idinkuna wada shaqayn fiican insha Allah biidnillah. Bulshadana waxaan leeyahay waxbarashadii waa laydin soo daadejiyey, waxaa laydinku soo daadejiyey kuwii idinku aad doorateen ee aad kala soo dhex baxdeen dadka ee ahaa golayaasha deegaanka ayaa maanta idiin hagaya, ahna daadiyihii waxbarashada. Marka waxaan leeyahay dee sidii hore kolley way ka dhowdahay, way ka fududahay, sidaa caynaashaa faahfaahiyayo kuma noqonayo amar xaasil isku soo duuduuba. Waxbarashadii hadda waxay taagantahay golihii deegaanka iyo guryihiinniiba joogtaa. Marka waxaan leeyahay caruurtiina hala soo wada saaro, idinkuna si dhib yar uga faa'iidaysta.
Tuurkanu dhigayo in adeega bulshada loo qabanayo lagu dhaadhiciyo dowladaha hoose kolba intay hanan karaan. Waxaa maamul daadejintan la bilaabay waqti hore. Dowladda go'aanka qabay qaadatay, waxay u qaadatay de xilka iyo waxaynu ku heshiinay dastuurka ayaa farayid markayna xukuumaddu ay fuliso. Wasaaradda waxbarashada marka horena ku horreysay, wasaaradda caafimaadkuna ku xigtay. Maantana waa siduunoo weli wasaaradda waxbarashada ayaa liidgalanaysa. Wasiirka u horreeye ee ful maamul daadejin dhammaystiran ku wareejiya dowladda hoose, qof walba intuu qabtay iyo dariiqa uu maray taariikhda ayay iyo galaysaa.